Dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimada barnaamijkayga duurnimo waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo caalamka ku saabsan. Maxaad ka ogtahay Manchester United iyo weliba Victor Osimhen? Maxaase keenay sheekada inay soo laba kaclayso iyo weliba markaasi buuqa ku saabsan Victor Gyökeres, Ter Stegen iyo weliba markaasi saxiix kale oo xiriirinayo iyo weliba gadood ka socda dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana diiradda saari doonaa Milanello oo iyaduna dhinac markaas aan ka eegi doono Liverpool oo saakaanu ka hadalna, sidoo kale warar kale ay soo xogeysanayaan, saxiix kalena lala xiriirinayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay labada xidig baan ku bilaabeynaa. Nadiga kubadda cagta Milan waxay markaasi u tegi doontaa Marsilia. Laba ka mid uu ku jiro Adrien Rabiot ay u tegi doonaan, isla markaana ay kasoo qaadan doonaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Sababta ugu weyn waxaa leeyahay Milan waxay weysay Reijnders, waxay raadinaysaa ugu yaraan xidigo macquula oo garab geli kara, isla markaana mustawahooda kooxda jiidi kara. Waxaa laga hadlayaa xaalad adag, waxaa laga hadlayaa mashaakil kala duwan, waxaa laga hadlayaa buuq fara badan oo kooxdu ay la kulmaysay saacadihii ugu dambeeyey, sababo ku aadan imkaaniyaadka taageerayaashoodu ay xilaareedka dambe u hayso. Sababtoo ah nadigu waxay iibisay marka Reijnders, 70 milyan bay ka qaateen, inkastoo Ordinance uu ku jiray, laakiin 60 iyo dhowr milyan baa la tilmaamayaa. Haddana nadigu weli way sii sheeganayaan duruufo, isla markaana waxay ku leeyihin anagu financial fair play baanu ku haya, duruuftaas baa nagu dhegan. Taageerayaashiisa ma rabaan yani laacibka intaa aa soo iibsatay laacib oo adiga dadka aan garanayn waa kula wacdarayay markaas. Waana wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan hadda in qiimahaasi superstar isagu noqday, lacaga wali 100 milyan ku dhawaad aad ku iibisay. Okay, taageerayaasha ma hadda marka ma Adrien Rabiot keenaysaa Reijnders rabtaa inaa uga dhigtay? Marka caqliga ma gelayo markaas, laakiin istaraatiijiyadaas bay qaadan doontaa. Naadiyada dunidu gadood bay markaasi iyagu hadda ay wadadoodu markaa yihiin, sababtoo wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xaaladihii ugu dambeeyey buuq fara badan ayaa ku gadaaman. Xogtu waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta, naadiyada kala duwan ee koobka naadiyada dunida inaysan u dulqaadan karin. Horyaalada ayaa hadda isugu tegi doona arrin lidi ku ah FIFA, waxaana la mamnuuci doonaa inay ka qayb galaan kooxaha markaas. Waa sax, oga dhaqaale way heli doonaa maamulku, laakiin xidigihii baa ku baaba'aya. Ogsoonow, koox kasta waan ku sheegay hadda meel ku qoro, koox kasta oo tartanka ka qayb gasha xilciyaareedka way dhibaatoon doontaa. Kooxdii ku guulaysatay waxdaraysana waabaa markaa kaga sii darnaan doontaa. Markaas kooxaha aan ka qayb geli doonin aad bay u anfici doontaa. Kow nasiino ku filan bay heli doonaan. Mustawaha xidigahoodu waxaan dhihi karnaa si tartiib jirkoodu wuxuu heli doonaa markaasi nasiino iyo heer markaa kobaca, isla markaana awoodoodu jiraaneed iyadoo taama ayay markaas xilciyaareedku soo noqon doonaan oo ay jirkoodu oo diyaar u ah in markaas jirdhis helaan. Laakiin laacibka marka uu kasoo laabto koobka naadiyada dunida, horyaalkii isaga waxaa laga yaabaa 15 maalmood inuusan haysan. Markaa horyaaladu waxaad arkaysaa September in la baasi doono, Julyna waxaad arkaysaa in marka halkaa lagu guda jiro. Okay, qof goormuu sameynaya laacibka? Marka June waa dhamaatay, July, August waa la baasaya. Marka horyaalada qaarkood waa one month qaarkood iyagoo heli karaa. Marka xaaladdu ma naga ma sahlana, buuq fara badan baa ka jira, dhibaatooyin kala duwan baa markaa hadda taagan oo laacibiinta ku aadana markaas nasiina la'aanta haysta, taasoo keenaysa marka ciyaareedkan aad aragtaan laacibiin badan oo dhaawacmaya. Kooxba kooxday ka nasiino badan tahay way ka fiican tahay, way ka mustawa wanaagsan tahay. Taasina waxay siinaysaa markaa go'aanada markaasi la arki doono ayaan ogaan doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United waxaa la xiriirinaya Ter Stegen. Waxaa leeyahay Manchester United markay ogaadeen duruufta hadda haysta, maamulkeeda waxay u tageen ama ay markaasi doonteen Ter Stegen. Ter Stegen waa mid ka mid ah xidigaha markaasi hadda ama xidiga ugu liita ee Barcelona jooga maanta. Markaas laba baa isaga darsanayd reer Barcelona. Dad baa ku dhahay markay Stegen wax ka ma ogid miya wax uu soo qabtay? Ha, adaa afkaaga ku saxaya, waxbuu usoo qabtay, laakiin maanta ma qabanayo. Yani waan kula qabaa shalaytoor inuu isagu cajiib ahaa, laakiin kulama qabo in maanta isagu markaasi wax uu maanta isagu duruuf kale uu jiro markaas. Ha, macnaha maanta wuxuu qaban kara ma jirto, duruuftiisa ma saamaxayso. Shalay wax waa soo qabtay oo kula qaba, laakiin aan isweydiino maanta muxuu qaban karaa? Sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyinkii duruufaha kooxdu 100% isaga qayb buu ka ahaa. Ninkaa goorma ugu dambeysay? 2015-kii kadib. Marka Manchester United tigitaankiisana wax kale uu kusoo kordhinaya ma jiro oo Nanini iska haysta.
Lug buu ku ciyaara, Onana lug buu ku ciyaara, maalina idin tusi, maalina idinka qabo, laakiin ninkaa baa wax wanaajinaya lama dhigi karo. Maxaa ka soo kordhay sheekada ku saabsan Victor Gyökeres? Saaga waxaa la tilmaamaya Arsenal inay ku horeyso laacibka Gyökeres, laakiin mid kale baa jirtaba. Fabrizio wuxuu soo qarxiyey sheeko ku saabsan in laacibkan wakiilkiisu ama naadigiisu ay u sheegeenba markaasi 100 milyan la keeno. Lacagta heshiiska 65 milyan wuxuu la galay agaasimihii ciyaaraha. Agaasimihii ciyaaraha Man City buu aaday. Sidaas daraaddeed annaga shaqo kuma lihi. Markaa maamulka waxay isku soo jareenba istaraatiijiyad ah weji kaamalihi, weji kaamalihi mataqaanaa? Waxay leediisha kuuma dhiibeyno, waxaad keentaa intaa markaas. Okay, masaas baa la yidhi. Almost kooxa badan waa isaga baxeenba, xitaa Manchester United wararka qaar waxay tilmaamayaan isaga bixi doonaan, laakiin ma garan karayo sida ay ku suurageli karto. Manchester United xitaa waxaa la tilmaamaya hadda inay diiradda saari doonto Victor Osimhen, Arsenal ay diiradda saari doonto Victor Gyökeres. Aniteeda hadda ay weydiisid, Manchester United waxay u baahan tahay ninkaa lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen sababtoo waxa waaye istaraatiijiyadda caloosha ushaqaystanimada ayuu isagu markaasi suuqa la galay. Ma aha habdhaqanka markaad fiirisid, waayo bilaa suluug waaye. Ninka 400 lacagta ugu badan siiya ayuu markaa heshiis leeyahay. Astaanta naadiga iyo waxa waaye suluug iyo indibaad iyo hala ilaaliyo xeer iyo waxaas ma qoro. Sidaas daraaddeed nin saac camala Manchester United u baahan tahay oo isagu markaa ka qaadi kara duruufta markaa xaaladda ay ku jirta, markaana duruuf wanaagsan geen kara. Markaa ha mushkilad kale uu ku noqon karaa qolka labiska, laakiin isagii baaba ah hogaamiyaha kooxda. Markaas waxay u baahan tahay koox laacib ugu yaraan 30 gool u dhalin kara xilciyaareedka. Mana jiro laacib aan ahayn xidigan markaas oo hadda keeni kara, laakiin heerkiisa dhaawacyada ayaa mashaakil badan markaasi ka taagan yahay. Marka waan arki doonaa, buuq fara badan baa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa inay markaa ka turjumayaan sheekada ku saabsan Victor Osimhen iyo weliba in xal loo helo markaasi. Marka iyaduna waa arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal markaas waa la tilmaamaya. Weliba wariyaha la yidhaahdo Ido Vidal wuxuu leeyahay horyaalada dhan waxay isku dayi doonaan inay kansalaan koobka naadiga dunida oo markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay la qabto. Atletico Madrid hadda waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Ninkan wuxuu ka mid yahay xidigaadka loo danaynayo oo fara badan baa mustaqbalkiisa ku gidaaman. Xogii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ma sahlana naadiga kubadda cagta ee Barcelona wuxuu ahaa kuwa ugu muhiimsan xilciyaareedkii hore. Hadda Barcelona waxay diiradda saaraysaa Luis Diaz oo isdaayeen iyo Rashford. Markaasi mar walba Rashford isagu waa iska plan B, laakiin ninkan Nico waxaa leeyahay aad bay u rabtaa Bayern inay qaadato. Markaas waxay u arkaysaa ugu muhiimsan, mid kamid kuwa ugu muhiimsan, isla markaana aad u push garayn doonto markaas. Marka waan arki doonaa. Rashford isagu waxaa la tilmaamayaa in 70% xilciyaareedka dambe uu iman doono. Sababta waxay tahay Luis Diaz qiimihiisa lama heli karo, laakiin saas oo tahay adigu isku dayi doontaa. Wariyaasha markaad fiirisid Catalonianka waxay ku leeyihin, waxaa ka mid ah Juan Buki, wuxuu leeyahay TV3 suurtagal ma inaad iska babardhigtid buu yiri Nico Williams iyo Luis Diaz. Marka Diaz baa ka fiican laacibkan. Markaasi xaalad adag iyadoo ay tahay ayuu ka tegey. Markaas ma la hilmaami karo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi duruufta ku jirto. Wuxuu yiri Luis, madaxweynuhu anigu waa garab taaganaya buu yiri, waan ku raacsanahay in Luis Diaz isagu aad markaa isagu u daneeyo oo ay tahay in uu diiradda saaro bedelkeedii inuu iska diido marka Luis Diaz, sababtoo ah sanadkii hore duruuf adag iyadoo ku jirta ayuu isagu diiday. Marka Luis Diaz imaana ama imaanna, Manchester Barcelona waxay isku dayi doontaa ninkan amaah inay kusoo qaadato. Marka waxay ka go'an tahay. Liverpoolna sidoo kale ninka Kim Min-jae ayay push garayn doontaa oo ay rabtaa inay soo qaadato. Xogihii ugu dambeeyey ay safkooda geeyaan markaas. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, si share gareeya, saxbina wadaaga meel kastoo aad joogtaan.